Waayahay, xilli kasta idiin tahay wacanoo wanaagsan. Waa barnaamijkeennii aynu ku dul mari jirnay xogaha dalka gudihiisa iyo waxyaabaha ugu cusub. Maanta oo ay tahay maalintii ololaha doorashooyinka ee xusbiga Wadani uu lahaa, fadeexadaha Burco kaga dhacay waa isdul taagi doonaa haddii Abu ogolaado. Nabadayntii Ceel Afweyn oo maanta bilaabantay, biri Ceelaf ee meesha la yidhaahdo Darra Weyne ciidamadii lagu kala qaadi doono, la kala geyn doono meelo cayiman, iyana waa isdul taagi doonaa. Iyo saa dambe oo ay jilib caro noqon doonto garta la geli doono. Barnaamijyada waa isdul taagi doonaa haddii Abu ogolaado. Waxyaabaha ka soo cusboonaaday guud ahaan jiidahoo dhan, xaaladda naxariiseed ee ballaaran ee da'day, iyana waa isdul taagi doonaa. Waxaan ku leeyahay daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar. Barnaamijka indhawadu naga yar kala googo'ay intii kaambeega guddoomiyaha kaambeega gobolka Sanaad lay magacaabaye aan kuu heshadee muuqaalka ii sheer garee, leegta saar oo jaranka odayga samid garaabta ku dhufo. Waayahay, haddaynu ku horreyno, fadeexad aan la filayn baa maanta waxay kaga dhacday, waxaan la mahadin baa waxay kaga dhacday xisbiga Wadani magaalada Burco, iyadoo ay tahay maalintiisii koowaad ee ololaha, iyadoo uu isku hadlaynayo cududo badan oo ka badan intiisii hore ayaa Burco waxay tihi Waddani ma rabno. Af cad oo bareera bay ku tiri, wax Waddani la yaahdo oo aanu rabnaa haba yaraatee ma jiro, annagu ma dirayno. Laakiin waa fariinta Burco Waddani u dirtay, iyadoo aan wax 100 qof gaadhaa Burco maanta dibadda aanay usoo bixin ololaha kaambeega ee xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay waa guul tartamayaasha kale ee madaxtinimada u tartamaya UCID Kulmiye isaga waxba uma yaallin, waa khasaaro u taalla fariinta ay maanta dirtay Burco. Oo talow reer Burco xaggay ku ilaaween go'aankii odayaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo haldoorka ay Ceel Afweyn kusoo go'aamiyeen ee ahaa in Habar Yoonis la taageero, kursiga la saaro, dabada laga riixo? Si alla wax noqdeen mooye, maanta magaalada Burco wax Waddani uga soo baxay oo u dabaaldegay haba yaraatee ma jirto. Adna waad ila arkaysa. Waxay ku tusaysaa xusbiga Waddani nabarada badan ee bulshada Somaliland kaga yaalla, hadday tahay buurtii la galay, hadday tahay hadallada ay ku hadlaan, hadday tahay cadowga Somaliland oo lagu tiriyo oo ay mar walba garabsaarna leeyihiin inay ku waayi karaan ama ku waayeenba kasbashada dadka muwaadiniinta ah. Waxaan leeyahay anigu bulshada kuma idhahdo Waddani doorta, laakiin waxaan ku dhahdaa xusbiga cadaaladda iyo daryeelkeena Cali Waraabe ee dulmanaha ah war doorta baan ku idhahdaa. Sababtaan u leeyahay meed garani. Allahu akbar. Waa soo arkay nimanka la yidhaahdo Kulmiye, waddanka waxay kaga taliyeen waa soo arkay, waxay u geysteenna waa soo arkay. Nin weyn aan loo warramayn baa dhowr jeerna waa idiin sheegay. Bale balxaajaba yaable aan qodob xabaalaha. Magaalada Ceel Afweyn ayaa maanta waxaa ka bilaabantay nabadayntii Baho iyo Idarays, iyadoo odayaashu shirkii arrimihii koowaad maanta ay halkaa ka bilowdeen, iyadoo hadalkii maanta furtay labada dhinac islaaf karteen in la yahdo meesha la yahdo Darra Weyne la aado, ciidamada Baha iyo Daraysku ay leeyihiin halkaas ku hor fadhiya Darra Weyne dhexdiisa la kala qaado, meelo cayiman la kala geeyo, kadib loo fadhiisto garta labada heer, la eego khalalaadka meesha ku jira laga saaro. Ilaahow waxaan leenahay dabayl caafimaad soo rogo, shuushka iyo sharka ka dulqaad, annana baanu leenahay. Idina heer Celaf weynow dad dhegale oo wax maqla oo waayeelka maqla noqda, oo haldoorka meesha jooga ee heer Somaliland war dad dhego leh noqda. Saa dambe waxaa loo ballama in gartaa la iska dhegaysto, Bahana laga dhegaysto doodooda, Idareysna laga dhegaysto doodooda, dabeedna kii qaldan geedkaa lagu xidho. Ilaahow iyana hirgeli baanu leenahay, Ilaahayow iyana hirgeli ayaanu leenahay. Qodobadaa ishaynu ku hayn doonaa iyo halkaa nabadayntaa iyo labadaa hebeelood wixii kasoo kordha waxaynu ku hayn doonaa isha haddii Eebba ogolaado. Idina dhegtaad nagula hayn doontaan, wadna dhegeysan doontaan waxyaabahaanu ka soo jeedino. War arrintaa markaynu intaa kaga nimaadno, waxaa dacday xaalad naxariiseed oo ballaaran. Ilaahay raxmaadkiisa, Ilahay cirka markuu marka ka furo, Ilaahay cid kastoo islaama oo xoolo dhaqataa oo waxa weeye roob ku noola, Ilaahay halkeeda ha ugu barwaaqeeyo. Gurigaa Cayn waa meesha la yahdo Oog, waa meesha la yahdo Ceeldhaab, waa meesha la yahdo Caynaba, waa meesha la yahdo Wadaamago, Waa Kirid, waa Gaatama, waa Inaaf Madoobe, waa Magaalo Yar, waa majaa ka soo geli Dhakool, Leged, Qararo, Geli, Gaadlayaal, Celi, Hawd mari, Shanshacadayaal, Celi, Nasiyayaal, Sarudu, Balambaal. Waxaa ka da'ay raxmaadka Eebbe oo ballaaran. Ha u xoog badnaado xagga caynta iyo buurta. Legadoo, Barqamaal, Marshuuca, majaa ka raarid meesha leeda Barqamaal, Sina, Buur Dhaab oo dhan waa soo noqday. Hadduu Ciise Shiray daawanayo, geelaagii war kama hayo iyo halkuu daagi jiray ee ahayd Saraar, Gargumre, Berkadda Cali Xirsi. Biyo dhig fiican baa saaka Berkadda Cali Xirsi laygu sheegay oo iyo ilaa garhka, ilaa Wardaad, ilaa jeexa weyne Dalguduuda. Wardaan nin hermiyo xoolo dhaqata oo dadka u warhaya baan hayo, si caadi u warramaya. Iyana halkaas saaka waxaa laygu sheega biyo dhig wanaagsan oo Ilaahay mahadii lagu qaboobay. Ilahu raxmaadkaaga noo soo kordhiyo, waxyeeladiisa naga ma garanayso. Lama sheegin roobabkaas waxyeello ay geysteen. War intaad waxaa ka tagto raxmaadka Ilaahay, xaaladaha jiiddu waa sidee? Guud ahaan xaaladaha jiiddu waa nabadgelyo. Ciidamada SSB ee Qorlugud iyo nawaaxigaa Gowdaadiya ayaa ayaamahan waxay joojiyeen guurihii ay ku samayn jireen xagga ah. Waxay u bedelaan hab farsamaysan oo kale. Waa maxay? Waxaa weeye habkaa farsamaysanee kale in tayeynta ciidamada SSB iyo aqoonta, aqoon kororsigooda iyo waxa weeye hubka ay gacanta ku hayaan iyo technologyga iyo farsamada iyo waxaa gaadiidka in dhammaan si isku mid ah loo barto. Waxaad ogtihiin ragga iminka dagaalamaya waa rag aan horu dagaalami jirin oo aan colaad, raggii colaadda soo gaadhay ee 91-kii iyo wixii ka horreeyey iyo aidheerkii iyo faqash la soo dagaalamay ee SLM lasoo soo ahaaye, halkaasoo ahaaye, hulliskaasoo ahaa, way dhammaadeen, waxna waa gaboobeen. Haddaba ragga iminka maanta qoriga sitee da-daydoo kale ah maaha rag colaad yaqaana, rag hub yaqaana maaha. In ragga aqoontooda kor loo qaado ayaa ciidamada SSB halkaa iyana iskula afkarteen. Waxaan ka digayaa ciidamada SSB, rag baa waxay rabaan in laga hadalsiiyo ciidamada SSB go-aankii Habar Jeclo inay qaadacaan. Kulmiyaa dabada ka riixaya, waa oga ka dah, adigana kuma dhaqdo, annagana nama dhaqdo. Nooga daaya ciidamada yadaa farafaraynta. Ciidamadaasu ciidamo sharci xidho maaha, ciidamo dastuur xidho maaha, waa rag hubaysan oo meel iska tuban oo adiga waxaad haysato maanta kula haya. Ya marka waxaan leeyahay, haddii wax khaldan la geliyo, wax khaldan baa looga wax khaldan bay ka faaidaysanayaan. Haddii wax saxan la geliyana, wax saxan bay ka faaidaysanayaan. Ciidamadaa ku dheerayntooda iyo in barnaamijyada siyaasadeed iyo mowqifka siyaasadeed la dhex geliyo, waar Kulmiyow ka waantow. Haahe, Kulmiyow ka waantow. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa asxaabta la daawata ee barnaamijka iyaga ku xidhan, ee jaranka odayga sida tooska ugu xidhan, ee talada na soo siisa, ee tusaalaha na soo siisa, ee aanu aad iyo aadka ugu mahad celinayno, ee ragga waaweyn ee waxgaradka ku jiraan ee qurbaha iyo meel walba jooga. Aad iyo aad baan u salaamaynaa ragga. Waxaan leenahay mar walba madaxaad noo saarantihiin. Haddii barnaamijka tibintiisa dibdhac inagu yimaadana, howlaha fara badanoo guddoomiyaha guddida kaambeyga gobolka Saraar ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelkaan ah. Marka intaan shaqada xusbiga wado ee ku hawshaysanahay aad qoonsanina. Taa markaynu intaa kaga nimaadno, xaaladaha dalku waa nabadgelya, naxariistaasaa ka daaday. Waxaan isla wadaagi doonaa barnaamijyo badan oo aanu insha Allah bibilahi kariim xogahooda iminka ku hawshaysana inaanu ururino, adna aanu kuusoo tabinay wax hufan, ananaan dembi nagu qaban. Salaamullahi.